Waa hagaaga, asxaabta qaaliga ah, ee su-aal ayaa soo noqonaysa oo ah: tomorrow ama caawa miyuu ku egyahay DV lotteryga? Inta badan dadka waxay leeyihiin caawa ayuu ku egyahay, bacdama dad ayaa ka cabsi gelinaya. Marka may, caawa kuma eka, beri ayuu ku egyahay insha Allah hadduu Ilaahina gaarsiiyo. Bisha November beri waxay ku beegan tahay 8, maalinta 8 ayuu ku egyahay insha Allah. Laakiin saacadda u kala ogow, saacadee waay? Marka beri markaan ku dhaho waa 6da galabnimo, 6da maqrabnimo ama 6da fiidnimo, hadba sidaa u taqaano. Clearsaan kaaga dhigay, u fiirso haddaba: 6da waxaan ku dhahay galabnimo, 6da maqrabnimo, 6da fiidnimo. Sidaa u fahanto ayaan intaas u sameeyey. Teeda kale, annaga wuxuu naga xirmi doonaa 12ka duhurnimo berito ayuu naga xirmi doonaa. So haddii adiga aad doonaysid inaad qof u apply garayso ood Maraykanka joogtid, beri ayuu ku egyahay, maskaxda ku hay. Laakiin haddii wadamada kale ee Africa guud ahaanteedii aad joogtidna, wuxuu ku egyahay beri 6da galabnimo ama 6da maqribnimo ama 6da fiidnimo ayuu ku egyahay. Intaa isdhaxdo waqtiga ma dhow yaan expire kaa noqon, laakiin guud ahaan caawa ma xirmayo, caawa wuu furnaan doonaa. Laakiin waxaad la kulmi doontaan cariiri aada u fara badan ayaa la kulmi doontaan insha Allah. Si adkaysta, guuleysta, xaraysta inta idiin dhiman insha Allah. Thank you so much.